Beryahan waxay suuqa gashteen baarlamaanka wuxuu u xiran yahay xildhibaano yar. Arrintaas arrin beenne waaye. Xildhibaanadu mooshin ayay ka keeneen Sheekh Aadan Madoobe. Maalintii mooshinkaas ee golaha uu ka dhex bilaabmay ayuu Aadan Madoobe xiray baarlamaanka, asagoona uu xiran yahay, annaga nooma xiro. Waxaa muhiima marka in adduunweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheegno in baarlamaanka waxaas uu xiran yahay uu yahay Aadan Madoobe oo ka baqaya mooshinkan aan keenno. Waxaan rabnaa inuu baarlamaanka furo si sharciga aan kala baxno. Anagu ma rabno sharci darre inaan u marno baarlamaankaas. Waxaan rabnaa inaan sida sharciga uu tilmaamayo aan u marno. Sharciga wuxuu tilmaamayaa saddex meelood hal meel inuu mooshin ka keeno, laakiin maanta waa ka badan yahay, ilaa iyo 100 xildhibaan iyo ka badan ayaa mooshinka keentay. Taas ayaa caddaynaysa inuusan jaanis u lahayn guddoomiyaha in uu baarlamaanka guddoomiyo ilaa sharcigaas siduu yahay uu ku dhammaado. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiye ku-xigeenada inay baarlamaankaas furaano, mooshinkana si sharci ah uu ku yimid si sharci ay ku qabtaan. Hadday ku qaban waayaanne, haddee dabcan waxaan filayaa inay ay sharci darre iyaga ruuxooda ay u bareereen oo ay lamid noqon doonaan ninka aan ka keenin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.